Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirb ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiraan, ayadoo kooxda Man City ay tillaabsadeen, waxayna haatan 12 dhibcood nadiif ka sareeyaan kooxda Liverpool oo kusoo xigto, kadib markii kooxda Guardiola xalay 2-0 kaga badiyeen naadiga Brentford ciyaar ay go'aamiyeen Riyad Mahrez oo goolkulaha shabaq kuubsaday iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantahay Guardiola kooxiisa 24 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 60 dhibcood, halka Liverpool 22 kulan ciyaareen 48 dhibcood ay leeyihiin. Marka la fiiriyo, Mahrez wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Ciyaaraankan waxaa u suura gashay toddobadii kulan ugu dambeeyay shabaq inuu gaaro. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan haatan wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkiisa toddobaad English Premier League. Ninkan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay haatan ciyaartooyda ugu bandhiga fiican EPL, maadaama toddobada kulan ugu dambeeyay sideed gool ku dhashay. Saa darteed Liverpool haatan culays kusoo gadoomay, waxaana laga rabaa Liverpool kulanka caawa ay wajahan Leicester inay guuleystaan. Kulankan kadib Guardiola wuxuu sheegay dabcan inuusan kala jecleen waxyaabaha stupidnimada ah ama doqonnimada dabcan loo soo jeedinaya kooxiisa Man City iyo ka badbadiska ku aadan in Manchester City lagu tilmaama inay tahay kooxda adduunyada ugu wanaagsan, maadaama haatan 12 dhibcood hogaanka EPL ay ku hayaan. Laakiin Guardiola wuxuu yidhaahday: "Annaga ma nihin kooxda adduunyada ugu fiican." Waxa ay dabcan ka dhawaajiyay Chelsea iyo sidoo kale Palmeiras oo finalka joogaan tartanka FIFA Club World Cup. Wuxuu dhahay ciyaartooyda bandhiga ay sameynayaan aadan ula dhacsanay, laakiin wuxuu dhahay kooxda adduunyada ugu fiican ma nihin, waxaa noo taalo ka dhawaajiyay shaqo. Saa darteed marka Pep wuxuu diidan yahay pressure in la saaro kooxdiisa. Sidoo kale waxyaabaha kale Pep lagu amaano waxay tahay taktiiga cusub oo la soo galay xalay, kadib markii ninka lagu magacaabo John Stones garabka midig uu ka ciyaarsiiyey, ayadoo loo fahmay inay tahay tijaabo ku aadana Champions League, qaabka uu toddobaadka dambe dabcan u shaxgeli doona, maadaama Kyle Walker iyo UEFA Champions League dabcan ka ganaxaya kulanka ay wajahayaan Sporting Lisbon. Marka City way guuleysteen, waqti fiican way ku jiraan kooxdan. Macalinkoodan dabcan wuxuu leeyahay culeyska nagala daayay, kooxda adduunyada ugu fiican manihin annaga ee waxaana ka dhawaajiyay dabcan kooxda haatan bandhigooda fiican yahay. Horyaalkan waxaa muuqato inay City laabsadeen marba haddii 12 dhibcood ka sare mareen kooxda kusoo xigto oo Liverpool ah. Dhinaca kale haddii aan fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ciyaartooyda Manchester United intooda badan waxay u codeeyeen keenista Mauricio Pochettino, waxayna iska diideen macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag oo kooxda Ajax hogaamiyey, kaasoo shaqada Ajax ka dhiibaa si uu u imaada Manchester, kadib markii uu la xiriiray macalinka haatan United hogaamiyo Ralf Rangnick, oo maamulka dabcan u sheegay in shakhsiga ku habboon hogaaminta Manchester uu yahay Erik ten Hag. Laakiin hadda ciyaartooyda ka hor imaaday, waxayna ka dhawaajiyeen Pochettino keliya inay doonayaan. Sidaa darteed marka qolka labiska Old Trafford oo lagu kala qaybsan yahay macalinka imaan doono xagaaga nagu soo folle. Ciyaartooyda waxay rabaan Pochettino, macalinkan wuxuu rabaa in dabcan bedelkiisa uu noqdo ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo uu la xiriiray, sidoo kalena ay ku ballameen shaqada Old Trafford in la wareegay. Marka aragtidiina ka dhiibta, United yaa u fiican, Pochettino ama Erik ten Hag? Waana jaraa'idada markii aan firnay, inta badan waxaa maanta haysta kooxda Manchester City iyo guusha ay gaartay. Sidoo kale tan waxaa ka muuqda Romelu Lukaku oo xalay Chelsea ka caawinay usoo baxaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup finalkiis, kadib markii 1-0 kaga badiyay kooxda Sacuudiyaanka ah Al Hilal. Lukaku waa go'aamiyey. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Conte oo ka naxay kadib markii xalay kooxdii 3-2 ay kaga badisay naadiga lagu magacaabo Southampton, xilli Spurs haddii ay guuleysan lahayn kusii dhawaan lahayn sidai kaalinta afraad ku geli lahayn. Marka Conte wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma ahan in dabcan garoonkan inagu garaacdo kooxda Southampton. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda xitaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarihii kale xalay la ciyaaro wacdarihii uu dhigay Coutinho, ayadoo Coutinho xalay ciwaanka uu qaatay kulankii Aston Villa barbaraha 3-3 ay la galeen kooxda lagu magacaabo Leeds United. Coutinho laba caawin ugu sameeyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Weliba macalin Steven Gerrard wuxuu dhahay Coutinho wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, qof qarin karta maluu dabcan ka dhawaajiyay bandhigiisa quruxda badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa qasab in Aston Villa contract cusub ka saxiixdo joogto ah. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqda ninkii ahay Kurt Zouma culeys ku badanaa kadib markii bisadiisu haraantiyey, sidoo kale u dharbaaxay. Hadda waxaa laga reebay kooxda kuwaad West Ham United, 2 toddobaad mushaarka laga jaray. Shirkadda Adidas waxay kala laabatay sponsorshipka xayeysiimaha. Waxaa la leeyahay marka Zouma mustaqbalkiisa khatar badan oo ku jira. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano sheekooyin gossipka gudaha Ingiriiska jira, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Haaland, oo weliba macalinkiisa Marco Rose wuxuu sheegay in ciyaaryahankan, daawadayaasha qamada, go'aan uu gaaray mustaqbalkiisa ciyaareed kooxdan uu ka tegi doono maalmaha nagu soo fool ay 21 jirkan ku wargelin doonaa kooxda Dortmund halka uu aadayo, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabacayso, The Mirror ee kasoo xigatay. Weliba macalinka lagu magacaabo Marco Rose wuxuu leeyahay Dortmund way u diyaar garoobeen bixitaanka Haaland, taas oo ay ka dhigantay beddelkiisa inay diyaarsadeen. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Luis Diaz oo doortay kooxda Liverpool. Aabihiis wuxuu sheegay in wiilkiisa kooxda Spurs mar koowaad la soo xiriirta uu rabay inuu ku biiro, laakiin Spurs way ka labalabeen qaadashada 25 jirkan, balse Liverpool dalabka ay soo direen ay ku qanceen, qoys ahaanna way doorteen, sida haatan Metro ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Chelsea waxaa lee xal kala maysto ku aadan Antonio Rudiger inay siiyaan mushaarka uu u baahan yahay. Toddobaadkan waxay siin doonaan 200,000 oo pound Jarmalkaas 28 jirka. Inkastoo uu haysto heshiisa uu ka helay Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, haddana wuxuu sii joogi doonaa garoonka Stamford Bridge, maadaama haatan maamulka Chelsea sida uu rabo U sameynayaan, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brighton waxay ka rajinayaan dhigooda Aston Villa mar labaad inay kusoo laabtaan si ay kaga iibsadaan Yusuf Bissouma oo 25 jira, sababtoo Brighton waxay iska diideen Janaayo 35 milyan oo pound dalab kaga imaada dhanka Aston Villa, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa macalinka Manchester United hogaamiye Ralf Rangnick wuxuu la xiriiray kooxda Borussia Dortmund, asigoo ka doonaya daafaca Swisska lagu magacaabo Manuel Akanji oo 26 jir inuu garoonka Old Trafford keeno, sida Sport One iyo Team Talk ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Spurs ayaa dooneyso Christian Eriksen dib inay ugu soo celishaan kooxda. Waa markuu 6da bilood dabcan heshiiska uu la gala kooxda Brentford dhameysto, caafimaad qabkiisa la ogaado, ayay doonayaan 90 jirkan dib inay ugu soo celishaan waqooyiga London, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette ayaa ciwaanada gudaha Ingiriiska qaybka kadib markii si toos loogu magacaabo kabtanka kooxda Arsenal inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, laakiin Lacazette lama oga haddii qandaraas cusub la siin doono xilli Gunners-ka qandaraas kula jiro uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Gianluigi Buffon, 44 jir ah, una ciyaara kooxda Parma oo heerka labaad ciyaarta, wuxuu sheegay inuu ka fikiray haatan siduu ku aadi lahay dhankaasi Major Soccer League, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sheekooyinka ugu dambeyn waxaa qaybka ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool Xherdan Shaqiri si deg deg uu kaga tagay Olympique Lyon, dhankaasi Major Soccer League aad, wuxuuna ku biiray kooxda Chicago Fire, sida rasmiga la xaqiijiyey. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, Milan waa laga yaaban yahay, waxay qaadanayaan toddobaad cajaa'ib badan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin: "Hey the Viola, halkee u socotiin?" Kadib markii xalay ay ruquuseen Lazio, 4 gool iyo kaga badiyeen. Weliba Olivier Giroud mar kale ciwaanada qaatay, maadaama double ama laba jeer shabaq uu gaaray. Rafael Leao asagana wuxuu soo bandhigay bandhig kale cajaa'ib badan, shabaqan uu gaaray. Franck Yannick Kessié asagana kama marno. Macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli wuxuu leeyahay: "Milanteyda haddaan haystaa, waxaan diyaar inuu ka dhawaajiyay koob kasta inaan ku guuleysan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman." Haddana sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Milan iyo waxaa isku aadeen Inter Milan Coppa Italia semifinalkiis, derby match ah, laba kulan la ciyaari doono, toosa uu kala haray. Marka reer Milan haddii marba qoorta la isku geliyay Coppa Italia, horyaalkan ay isku haystaan. Sidoo kaleetana jaraa'idkan waxay leeyihiin: "Waxaan ka xunnay Maurizio Sarri iyo kooxdiisa awooddii loo sheegtay, xilli dhaawac uu soo gaaray ninka muhiimka Ciro Immobile oo laga cabsi qabo dhaawaciis khatar badan noqdo, taasoo halis ku noqonaysa xitaa xulka Talyaaniga oo bisha Maars nagu soo foolle isa raab koobka adduunka ciyaari doonaan." Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, oo si gaara diirad u saareen kooxda Inter Milan oo bogaadinaysa ciyaaraankooda Stefano Sensi ku biiritaan ku biiray Sampdoria iyo bandhiga uu sameynayo. Wuxuuna rajeynaya macalin Simone Inzaghi ciyaaraanka inuu si joogta u ciyaaro si xagaaga dambe kooxda ugu soo laabto. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Stefano Sensi mar walbaba qayb ayuu ka yahay qorshaheena. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Perisic iyo Inter Milan ismari weysan kadib markii ciyaaraankan mushaarkan u dhimo uu diiday. Sidoo kaleetana Inter waxay u bandhigeen contract 12 bilood oo keliya, halka gudaha Ingiriiska waxaa ka ciyaaraan sida Arsenal Spurs u bandhigeen heshiis markuu ugu yaray 2 sano gaaray iyo mushaarkuu haatan qaatay mid lamid in la siinayo. Marka Inter culeys badana saaran, waxay u badantay inay Perisic luman doonaan. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay marka koowaad dheheen Olivier Giroud oo xaqiijiyay derby Milan inaan daawan doono mar kaleeto Coppa Italia semifinals. Waxaa isku aadeen AC Milan iyo Inter Milan. Sidoo kalena waxay leeyihiin ciao ama bye bye Lazio, kadib markii Maurizio Sarri kooxiisa cashir loo dhigay. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxaan ka xunnahay hogaamiyaha Talyaaniga Ciro Immobile dhaawac soo gaaray oo cabsi laga qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Dhinaca kale, Jose Mourinho wuxuu ka cabaaday kooxiisa Roma ciyaartooy yarada heeso. Macalinkan wuxuu leeyahay hamiga taageerayaasha iyo ciyaartooyda kooxda aan haysan iskuma dhigmaan, ayadoo la ogyahay maalmo ka hor Jose Coppa Italia inay ka reebtay kooxda Inter Milan. Maadaama jaraa'idka magaalada Roma kasoo baxaan, waxay leeyihiin kooxaha Roma ka dhisan waxaa awood kaga saareen tartan Coppa Italia kuwa Milan ka dhisan, taasoo ay ka dhigantay riyadii la qabo ku aadan in la arko semifinal iskaga hor imaanayaan Roma iyo Lazio Coppa Italia waxaa bedeleen oo run ka dhigeen sheekadaas. AC Milan dabcan Inter Milan oo lagu daawan doono semifinaalaha Coppa Italia, laba lugna iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Juan Cuadrado oo aqbalan qandaraas kordhin kooxda Juventus soo bandhigtay, 12 bilood contract toosna u seexo iyo 12 bilood kaloo dabcan qayaar loo siino asiga dabcan kooxda joogo iyo inuu ka tagaa, taasoo ka dhiganta in la siina heshiis ku eg June 2024. Tuttosport haddii aan eegna, ayagana maxay leeyihiin sheekooyin? Waxay dabcan dhaheen Milanismo Milan iskama celin kara leen, sababta Milan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, waxay dhagaha u laabeen Lazio bilowgii toddobaadkan, waxay comeback ku sameeyeen Inter Milan. Saa darteed waxay leeyihiin marka toddobaadkan waa toddobaadkii Milan, ayay jaraa'idkan dhaheen, ayadoo Giroud iyo Rafael Leao leeyihiin dabcan qaabka isku fahmeen waxba lagama qaban karo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen caawa ciyaaraha Coppa Italia jiro. Mar kale waxay leeyihiin indhaha waxaa lagu hayn doonaa Dusan Vlahovic oo cadaraha uu dhigi karo kulan Juventus ee la ciyaaraan Sassuolo. Juvena waxay doonayaan usoo baxaan samafinaalaha. Haddii Juve caawa ay guuleystaan, waxaa sugayaan Atalanta iyo Fiorentina, midkii soo baxo ayaynu isdhamaad ku aadi doonaan.
Saaxiibada qiimaha badan, bal markaanaan tagno dhankaasi gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka waa lagu kala qaybsan yahay. Qaarkood waxay ka hadlaan balaanka ay degsato kooxda Barcelona oo hadda Real u dhow ama dhab noqon raba, iyo sidoo kale Real Madrid oo dabcan usoo goodinaya qaar kamid a ciyaartoyda Paris Saint-Germain. Bal aan ku bilowno Barcelona laga yaaban yahay suuqa dabcan wacdaraa ka dhigays, maadaama kambaniga Swedishka dhanka dabcan dhageysiga online-ka laga dhageysto waxyaabaha kala duwan ee sugan loo yaqaan Spotify heshiis ay la gaareen oo ay kaga helaan in ka badan 280 milyan oo euro. Barcelona qorshooda way sii degsadeenba. Waxaa laleeyahay lacagta ugu badan waxay kusoo qaadanayaan Barcelona balaankooda ninka lagu magacaabo Haaland, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceen. Sidoo kaleeto kooxdan waxay si bilaash kusoo qaadanaysaa ciyaartooyda kamid yihiin Marcelo Brozovic oo qadka dhexe kaga ciyaaray Inter Milan, Cesar Azpilicueta iyo sidoo kale Andreas Christensen oo Chelsea ugu ciyaaro, Jose Luis Gaya isagoona ugu calaamadsan. Waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan garabka bidix uu kaga ciyaara Valencia. Marka lacagta Barcelona waa la qorsheeyey, qaarna waxay kusoo qaadanayaan si free ah, qaarna lacag ay kusoo qaadan doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta kooxda Barcelona oo shantan ciyaartooy doonaysa awooddeeda sarena u qaada xagaaga nagu soo foolle. Shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin ninkii Haaland ahaa sida ugu badantay waxay leeyihiin maximum Barcelona dooran doonaa, sababtoo Real waxay la daaldhaceen Mbappe mushaarkiisa iyo qorshayaal kale leeyihiin. Saa darteed waxay leeyihiin marka jaraa'idkan Barcelona haatan cid ku haysata mala Haaland, hubanti ahaana gacantay ku dhigi karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Dani Alves oo guddiga dashabelinka La Liga Spain laba kulan ganax garka u geliyeen kadib casaankii uu qaatay kulankii Atletico Madrid. Laakiin haatan Barcelona waxay sheegeen dabcan racfaan ka qaadaneen oo aysan aqbali karin Dani Alves in laba kulan la ganaaxo. Haddii aan fiirno saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabay AS ayagana waxay ka dabcan cover ka siiyeen Galactica xidigaha Real Madrid oo ay leeyihiin dabcan loo diyaarinayo inay ka hortagaan toddobaadka dambe Paris Saint-Germain. Qorshaha wuxuu yahay dabcan siduu damacsan yahay Carlo Ancelotti in shaxda idiin muuqato uu dabcan kaga hortagay Paris Saint-Germain toddobaadka dambe: Courtois iyo David Alaba, Toni Kroos, Eder Militao, Casemiro, Benzema meesha loo dhan yahay, xitaa Modric, Vinicius, Mendy, ninka lagu magacaabo Carvajal iyo Asensio. Marka shaxdan 11-kan ciyaartoy ay ku riyoona Ancelotti toddobaadka dambe ayagoo caafimaad qabaan inuu kala hortago Paris Saint-Germain si uu dabcan meel u saaro. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen kooxda Real Betis oo qarka u saaran inay usoo baxaan finalaha Copa del Rey kadib markii xalay ay ka badiyeen Rayo Vallecano oo ay soo laabasho ku sameeyeen, inkastoo macalin Pellegrini uu leeyahay waxaa dhiman lug labaad, lugtaasaan u baahan inaan guuleysano. Haddii aan fiirno shabakada Marca, waxay coverka siiyeen ragga isku diyaarinayaan toddobaadka dambe inay meel saaraan Real Madrid, waa Ramos iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Weliba waxay leeyihiin ciyaartan waxaa ka harsan 5 maalmood oo keliya. Cadowga Paris Saint-Germain way isdiyaariyeen, Realna waa inay isdiyaariyaan ay ka dhawaaja, maadaama jaraa'idka Madrid ka soo baxo waxay garab taagan yihiin kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Betis oo riyoon karaan si ay koob u qaadaan. Ammaantaasna waxaa la macalinka lagu magacaabo Pellegrini oo kooxdan ka dhigay naadi awood badan. Rayo Vallecano xala ka badiyeen lugtii koowaad ee dabcan Copa del Rey semifinalihiisa oo ay 2 gool iyo 1 guusha kusoo qaateen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Atletico Madrid heshiis la gaaray Matty Cash. Ciyaaryahankan waxay kasoo qaadan doonaan kooxda Aston Villa xilli ciyaareedka markuu soo idlaa, ayagoo ku qaadan doonaan 30 milyan oo euro markay ugu yartay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana dabcan kulamada kala duwan ee caawa qaaradda Yurub laga ciyaaray. English Premier League laba kulan ay jiraan. Liverpool waxay dabcan soo dhaweynayaan kooxda Leicester, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Arsenal ay safar u yihiin kooxda Wolves, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey markii aan fiirnay, Athletic Bilbao waxay qaabilayaan Valencia semifinalaha lugta koowaad, kulan bilaaban doona 11:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Copa Italia markii aan fiirnay, Atalanta waxay qaabilayaan Fiorentina, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay la ciyaarayaan Sassuolo, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.